Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, xalay cabaar 9 saac oo habeennimo ama 3 saac oo habeennimo waxaa dab qabsaday xaafad ku taalo North West Edmonton, gobolkan Alberta. Guri afar dabaq ah ayaa hal mar uun alaarmiga dabka isqabsaday. Isla markii waxaa guryaha ka soo wada baxay dhammaan dadka ku nool oo xilligaasi guryahooda ku sugan. Weliba dadka qaar oo guryahaasi degan oo xilligaasi shaqooyinka ku kala maqnaa ayaa lagu wargeliyey xaafadda inuu dab qabsaday. Sharciga dalkan, hadduu alaarmi qayliyo, waa in laga soo baxaa guriga ilaa dabdamis imaadaan oo xaqiijiyaan dadkii, ayagoo tixgelinayo sharciga. Dhinaca kale, cabsina jirto, ayay bannaanka u soo baxeen xilli hawadu aada qabow u tahay gobolkan Alberta, gaar ahaan magaaladan Edmonton. Muddo kadib dabdamis ayaa soo gaaray goobta. Guriga ayay galeen. 5 daqiiqo kadib ayay ka soo baxeen guriga, kuna wargeliyeen xaaladdu inay degan tahay dadkii iridda guriga iyo bannaanka dhooban. Waxaa sababay ay yidhaahdeen dabka qof casho karsanayo ayay casho ka gubatay. Si kastaba ha ahaatee, waddankan haddii alaarmi mar qayliyo, xaaladdu hadday rabto ha ahaato xaalad fudud ama xaalad adag, alaarmi hadduu qayliyo waxaa sharci ah in bannaanka loo wada baxo, meel laysku ogyahay laysku imaado. Kadib markuu dabdamis imaado, ku wargeliyo inay xaaladdu degan tahay, qof walba gurigiisa ku laaban karo. Ilaahay mahadii, saxaafadda wax dhibaato kama dhacin. Dadkii guryahooday ku laabteen muddo yar gudaheeda, inkastoo qaboob xun jiro oo dadka bannaanka cabaar joogeen oo runtii qaboobgaas saameyn ku yeelan karo. Waad ujeediin halkan albaabkan gudahay dadka ka buuxaan, qaarna bannaanka ayay dhooban yihiin. Halkan ayaa lagu sugayay ilaa dabdamis kusoo warceliyaan, gudaha galaan oo fiiriyaan meeshuu dabka ka bilaabday ama meeshuu qiicu kasoo bilaabday, lasoo arko, lasoo xaqiijiyo.
Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas ayaa raba inaan idinla wadaago. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.